فعليك الله صلى دائما طول الدهور.
Ugu dambeyn, culimada iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa isugu yimid Masjidka Sunna ee magaalada Johannesburg. Waxa ayna culimada si qoto dheer uga sheekeeyeen taariikhda dhalashada Nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
كوثر أرباب الوالي، جنة أحباب الله، يا رسول الله.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilaah. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay dhammaan isugu kaaya keenay majliskan iyo masjidkan quruxda badan leh si aan u weynayno dhalashada nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Waa majlis aad u qurux badan, waana majlis aad u barakaysan. Majlis walbana wuxuu ku qiimoobaa hadba wixii lagu haayo. Majliskan waxaan ku haynaa nabigayna calayhi salaatu wasalaam inaan isaga sheekayno siiradiisii iyo habdhaqankiisii.
Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Lam unzal unqalu fii aslaabi aahiriina ilaa arxaami aahiraati." Nabiga waxaa ku soo jiri jiru yidhi aslaabta daahiriinta ilaa arxaami daahiraati. Marka abtiriskiisa inaan baranno ayaa muhim noo ah.
Waxaa jira awaamir fara badan ee rasuulkeena sal Allahu calayh wasalama Ilaahay noo soo marsiiyo nala amray oon la yacnay. Waxaa jira nawaahi fara badan oo Ilaahay naga nahiyey oo rasuulku noo bayaaniyey, nawaahidaasna aan gacmaha kula jirno. Haddii xataa aan samayno, war sunno la nooleeyo iska daa. Maanta culimmadii hore, dadkii wanaagsanaa, waxay ka fikiri jireen sunnada nabiga nooleynteeda, waxyaabaha makaarimul akhlaaqa. Zamankaan hadda joogno sunno lamaba joogaba, xaaraamtina gacantaan kula jirnaa, waajibaadkiina waa la yacni. Marka waxaan rabaa bal sanadkan inaan qof kasta ee go'aan qaado, tiraahdo: war maxaad ka faa'iiday xafladdii? Haddii sifadayna ay ahayd ummadda inaan xamanno, waa iska warhaynaa, annagoo isxamanno, quraa'da aan xamanno, walaalkaa kaa maqan aan xamanno. Xantu maanta waxaad u qabtaa inay mubaax noo tahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, Soomaali guud ahaan dhibaatadan haysato, xajatulwidaaca sanadkaa 10aad halka xajo rasuulka xajiyey, maalinta Carafo dardaarankiisu wuxuu ahay yah: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Sida maalintaani xaaraam idinkaaga taho inaad martaa xurmadeeda dilaacisaan, dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharafkiinna cirligiinna Ilaah idinka xarimo.